Waxaan ugu bushaarinayaa anigoo la taliya madaxweynaha saxaafadda Somaliland in xukuumadda madaxweyne Cirro go'aan ay ku gaadhay inaan la xidhin wariye bilaa waarana. Marka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa inay dib u midayso dadkii reer Somaliland, waxqabad iyadoo caadifad aan ahayn. Marka taa nagala shaqeeya. Ururka SOLJA waan hambalaynayaa. Waxaan isleeyahay waa hantida keliya ay saxaafaddu leedahay. Marka please, saxaafaday, ilaashada SOLJA, waa hantideennii, hanti kale ma lihin. Marka inaynu taageerno oo aynu dhisno. Xukuumadda aanu ka tirsannahay aniga Yunis iyo Cabdisalaam ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay diyaar u tahay in gacan fiican oo taageero oo degan ay kula macaamisho saxaafadda Somaliland. Waana madaxweynihii ugu horeeyey ee xafiisyada u qaabilsan saxaafadda hadhiyo habeen kala hadlaa maxaynu u qabanaa saxaafadda. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan. Waxaan ugu bushaarinayaa anigoo la taliya madaxweynaha saxaafadda Somaliland in xukuumadda madaxweyne Cirro go'aan ay ku gaadhay inaan la xidhin wariye bilaa waarana. Waana bushaaro weyn, laakiin idinkuna dee ilaaliyo, dee meelaha qaar ha gelina. Toddobaadkan gudihiisa baa mid ka mida TV-da Somaliland laga leeyahay wuxuu sii daayey war adag oo kicina oo aad u adag. Dabadeedna hay'ado badan bay la soo hadlo dowladda, tale kadib baa lagu yiri. Waxaan ku yiri waanu yeedhaynaa, waynu celcelinaynaa, wayna talinaynaa. Marka TV-gana waan la taliyey. Waxaan jecelahay inaan mar dambe ku noqon wararkaa kicinaya dadkeena iyo dowladdeena, waayo doorashooyinkii tegey waxay sameeyeen khilaaf adag oo deegaanadii Somaliland bay iska horkeeneen. Marka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa inay dib u midayso dadkii reer Somaliland, waxqabad iyadoo caadifad aan ahayn. Marka taa nagala shaqeeya, idinkuna dadkaa kicinina. Gobolkii Geeska Afrika wuu isbedelay, geopoliticalkiisi wuu isbedelay. Somaliland waxaa ku socda duulaan adag oo ah mid dhaqaale iyo mid amni. Muqdisho waxay go'aan ku qaadatay in Shabaab iyo Somaliland labada ay khadsan tahay Somaliland. Dee markaa wariyey, marka wariyaashii Muqdisho ay dagaalamayaan, adiga waxaa lagaa baahayay inaad hadda Somaliland aad difaacdo, aad ku dagaalanto. Hargeysaad wax ku tahay, Somaliland baad wax ku tahay, magac baad ku yeelatay. Anigii Cabdixakiin Shirwac markii saxaafaddan bilaabaynay niman dhalinyaro ahaan jirnay, magac maanu lahayn, cidinama garanayn. Dee maantana halkan baan wax ku baranay oo master ku diyaarinay oo wax ku baranay. Marka halkan aan ilaashano, halkan baad wax ka noqonaysaan, halkan baad. Laakiin haddaad tirahdaan waxaan ka xushoonaynaa inaanu Somaliland difaacno oo dhexdhexaad baanu nahay, dee Ilaahay abuuray rag iyo dumar wax u dhexeyn uu samay made. Hal qalbi baad leedahay, halkaa qalbi waa inaad wax ku difaacdo. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa in gacan fiican aan idin siin doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiye degan, dulqaad leh, la teligiisa aan ahay, waxaan idin ballan qaadaynaa in xadhigana aanu yareyno, waarankana aanu soo marno. Idinkuna nagala shaqeeya, caadifadda iyo degdega daaya, aynu wada shaqeyno. Mahadsantii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.